Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo joogtaa kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runka Hadal. Barnaamijkeeni Runka Hadal waxaynu kusoo qaadan doonaa warshadda laga dhisay magaalada Berbera, warshadaasi oo ah warshad sibidh. Haddaba waa tan warshaddu. Waxaa loo soo dhoweeyey warshadan iyo dhibaatadeeda dadkii shacabka ahaa ee magaalada ku noolaa iyo kuwii ka shaqaynayay, hadday noqoto magaalada dhexdeeda ama dekedda Berbera ama meelaha kale ee ganacsiga. Halkan kale waxaynu ku aragnaa warshadii hore ee magaalada Berbera. Waxay ku taallaa meel aada looga fogeeyey magaalada si aan dhibaatadeedu u soo gaadhin magaalada Berbera. Waxa shacbiga laga fogeeyey waxa weeyaan waxyaalaha xanuunada ah ee laga qaadi doono ama laga qaadayey ee markaasi looga baqay magaalada Berbera. Xilligaasi weliba magaaladu may fidin oo dhankaasi warshadda umay fidin oo xagga magaalada Burco waddada u baxda ah. Haddaba warshaddaa horeynu arkaynaa aad iyo aad ayay magaalada uga fog tahay, waxyeeladeedii ay magaalada soo gaadhsiin lahaydna way yaraynaysaa oo ma soo gaadhsiinayso. Haddaba warshaddan hadda imanka magaalada dhexdeeda laga sameeyey, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta horta ay ina hortaagan waxa weeyaan waa xanuuno laga qaadi doono oo dadka shacbiga magaalada Berbera ku noole ay ka qaadi doonaan. Xanuunadaasi barnaamijyo gaar ah ayaynu ku soo qaadan doonaa, kuwaasi oo aynu ku faahfaahin doono dhibaatooyinka ay soo wado warshadan magaalada dhexdeeda laga sameeyey. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadanaynaa warshadanu waxay yeelanaysaa pollution aada u fara badan oo mashiinadan dhagaxa burburinaya ay ku shaqayn doonaan. Qiiqa pollutionkii wuxuu magaalada ama dadka shacbigaa yeelayaa dhibaato aada u weyn, waxaanay ka qaadayaan xanuuno fara badan. Marka haddaba ay ugu darsanto maadada lagu darayo ee kiimikalka ee dhagaxa lagu burburinayo iyo dhaskii dhagaxuna, waxa uu sababaya inay magaaladuba ay qarsoonto oo ay magaaladii Berbera ee bilicda iyo quruxda lahayd ay dhammaanteed dhibaato weyn u bilaabanto. Xanuunada ugu horreeya ee ugu yaryar ee laga qaadaya waxaa ka mid ah xanuunka xiiqda la yidhaahdo. Maadaama oo pollution badan ka soo baxayo, dhas badanna ka soo baxayo, xanuunkaa xiiqdu dadku waxay ka qaadayaan dhaska halkaa ka soo baxaya oo magaalada ku fidaya. Sidoo kale xanuunada laga qaadaya ee dadka deegaanku ka qaadayaan haddii ay warshadaasu halkaas sii taallo waxaa ka mid ah kansarka sambabada ku dhaca oo ka imanaya neefsigii ay dadku neefsanayeen, maadadaha iyo kiimikalada xunxun ee dibadda kaga imanaya. Sidaa awgeed dadka reer Berbera waxaa la gudboon, iyaga waxba kama gelin warshadda dhismaheeda ama rakibaadeediya iyo inaan la rakibin, waxa laakiinse wanaagsan inay dadkaasi toosaan, warshadaana ay ka raraan magaalada. Oo weliba warshaddii hore waxay ahayd meel buuraha ka soo sokaysa, warshadda la geeyo meel buuraha ka dambaysa si aan waxyeeladeedu u soo gaadhin. Dadka reer Berbera waxaa la habboon inay fadhiga ka kacaan, hurdada ka kacaan oo ay iska dulqaadaan dhibaatooyinkan lagu dul xidhxidhayo ee la doonaya in magaalada gebigeegaba laga guuro oo aanay noqon magaalo ganacsiyeed ama caasimadii gobolka Saaxil aanay noqon. Waxaynu soo gudbin doonaa barnaamijyo badan oo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo xanuunada laga qaadi doono warshadan magaalada dhexdeeda laga furay. Barnaamijyadaasi haddii aan la yidhaahdo la soco, waxaan idinka soo gudbin doonaa ama idinku soo gudbin doonaa barnaamijkan la yidhaahdo Runka Hadal. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.